Uun soo gudbinayaa oo aan idiin akhriyaya baaqii shirka ka soo baxay iyo go'aamadii oo iyaguna meel ku gabagaboobay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi, dooxada Gob, degmada Lughaya, gobolka Awdal. Baaq. Shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu ka furmay dooxada Gob, degmada Lughaya ee gobolka Awdal, 21-kii bisha koowaad 2015. Furitaanka shirka waxaa ka soo qayb galay 700 oo qof ka kala yimiday gudaha deegaanka beelaha Gadabuursi, aqoon-yahan iyo qurbajooggiisaba. Shirka waxaa furay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Reeble Ugaas Doodi. Waaya, shirweynaha uu soo gabagaboobay 24-kii shalay, 24-kii bisha koowaad 2015-ka, waxaa ka soo baxay baaqiyadan soo socda oo shirweynuhu isku raacay. Waaya, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi waa qodob, waa baaqa koowaad. Shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu ayidsan yahay jiritaanka Somaliland. Laba, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda isugu raacay adkaynta midnimada iyo wadajirka beelaha Gadabuursi meel kasta oo ay ku kala nool yihiin iyo inay u midoobaan adkaynta nabadgelyada. Saddex, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda u taageersan yahay nabad ku wada noolaanshaha guud ahaan dalalka dariska, gaar ahaana beelahaan ood wadaagta nahay. Waxaanu ku baaqayaa in wixii khilaafaad yimaada lagu dhammeeyo miis iyo wadahadal walaaltinimo. Afar, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda u taageeray dalabkii hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi horey ugu gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa saami qaybsiga wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si buuxda u adkaynayaa in la helo jawaabta arrintaasi. Shan, shirweynaha wadajira beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda u taageerayaa adkaynta nabadgelyada guud ahaan iyo gaar ahaanba, wuxuuna ka soo horjeedaa falalka amni darro ee ka jira magaalada Boorama waqtigan xaadir. Lix, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si adag u soo jeedinayaa in soordimaha gobollada iyo degmooyinka loo daayo sidii Ingiriisku uga tegay. Toddoba, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha dekedda Lughaya oo leh mudnaanta koowaad, dhismaha jidadka iyo jagooyinka diyaaradaha. Sideed, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu dhiiri gelinayaa kobcinta iyo koruqaadidda ilaha dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, macdanta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Sagaal, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo qoyska. Qodobka ugu dambeeya oo ah 10, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si adag uga soo horjeedaa xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxulaysiga, wuxuuna laalay dhulka daaqsinka ah in la ooto oo lakala qoqobo.